Shirkaddii ugu horreysay iyadana usoo bareedha, waa maalgeliyaal u bareedhay oo inay dalka maalgeliyaan.
Warshadda farsamaysa qalabka guryaha, xafiisyada, huteelada iyo dhammaan noocyada kala duwan ee nashqadaynta ee Turkish Star Furniture and PVC ayaa carwada warshadaha Somaliland ku soo bandhigtay qalabka ay samayso, kuwaasi oo tay ahaan u dhigma agabyada lagu soo farsameeyo dalka dibaddiisa. Baashe Cabdilaahi Axmed, maamulaha warshadda Turkish Star Furniture, ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan carwada warshadaha iyo sidoo kale fursadaha ay macaamiishoodu ay ka heli karaan agabyadaasi ay soo bandhigeen.
Halkan waxa weeyaan waa Turkish Star Furniture, warshad samaysa daaqadaha, albaabada iyo furnitureska kala duwan sida kitchenska, sariiraha, hurdooyinka iyo decorationada kale. Shirkaddan Turkish Star haddaan ka warramo marxaladaha ay soo martay, waxaa la furay 2016-kii bishii toddobaad. Marxalado kala duwan bay soo socotay, marba marka dambayse kolba productionkeeda qayb ka mida bay soo kordhinaysay, waana sii casriyanaysay. Waxaa iyadana farxad gaaran oo ah in shaqaalaha waxaa sameeyey quruxda badan ee halkaa yaalla, albaabada, daaqadaha iyo waxaasoo dhan inay yihiin dhammaan wadaniyiin, markii horena ay ahaayeen wada ajnabi. Taas iyaduna farxad gaaran oo ah. Waxaan halkan iyaga hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaalaha Turkish Star Furniture wacdaraha noocan ee quruxda badan leh ka dhigay, Ilaahay idinkii, bandhiga warshadaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan iyadana u mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo iyaduna imika samaysay dardargelin iyo wasaaradda maalgashiga oo sameeyey inay qiimeeyaan warshadihii, bidnillahi karin, hoosna u eegaan baahiyahooda kala duwan. Beryahan ay socday dadaalkoodii, iyagana waan u mahadnaqayaa. Bandhigana ay dhiirigelisay dowladdu, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in wixii dalka ka soo baxaa ay la saaro muhiimad gaara ay yeelato oo xoogga la saaro wax soo saarka. Dhinacyo badan ba ayay naga taabanaysaa, hadday noqonayso dhinaca shaqaalaha, hadday noqonayso dhinaca bilicda waddankeena oo qurux badan ay soo kordhinayso, oo wixii cadadkii aad u baahnayd ama cabirkii aad u baahnayd mar walba aad ka helaysid, halka wixii aad dabadda ka soo qaadanaysa ay noqonayeen wax mar walba kala dhiman oo aan dhammaystirnayn. Hadda waxaad ku noqonaysaa warshaddii, waxaasa iga dhiman, qofkii baad usoo cabiraysaa. Cabirkii markaad soo qaado, cabirkii ku habboonaa iyo noocuu u baahnaa iyo wixii uu iibsan karayey ayaad mar walba ayaa muhiima in dalka laga helo. Taasaana guul weyn qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dad shacabkeedaba u ah. Aad iyo aadna waan u hambalyeynaya dhammaan macaamiisheeda sharafta leh ee heerka maanta aanu joogno la soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo mar kale iyo mar walba ku soo dhowaada Turkish Star Furniture oo idin haysa albaabo, maxaan idhahdaaye, kitcheno, sariiro, maxaan idhahdaa, PVC. Waa shirkaddii ugu horreysay ee dalka ka samaysa nooca casriga ah ee kitchenska oo Turkish ka samaysa. Waa shirkaddii ugu horreysay warshad PVC ah oo samaysa daaqadaha halkaa ka arkaysaan. Waa shirkaddii ugu horreysay iyadana usoo bareedha. Waa maalgeliyaal u bareedhay oo inay dalka maalgeliyaan iyadoo aan laga haysanin in waddanka laga samayn karo waxaan oo kale.